Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Magacaygu waa Xudin Cabdi Cilmi. Waxaan ka mid ahaa raggii maantay baabuurta uga soo degtay dekedda Hobyo. Waxaa Ilaahay mahaddiisa maanta inay si noogu degeen, alxamdulilah fiican. Waxaan u mahad celinayaa ka soko Ilaahay shirkaddan Baraarug qalabkii iyo agabkii keentay lagu dejin lahaa baabuurta oo noo fududaysay inaan halkan kala soo degno baabuur iyo alaabo kala duwanba, insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo soo dhoweyneynaa, sida Maxamed sheegayba, taarigada iyo nidaamka dowladeed, sistemka dowladeed oo nala marsiiyey, oo ah in gaadiidkii aan kala soo degna halkan nala kugu xiray taarigadii, buuggii cashuurtii 3 biloodlaha ahayd, sidii lagu yaqiinay maamul ama dowladba. Marka insha Allahu tacaala si wanaagsan ayaa noogu dhammaatay, filah alxamdu. Dadkii ugu horreeyey oo halkan kala soo dego ama lagu bilaabo taarigadana waa noqonnay. Taasna kolley waxaan u malaynayaa inay maamulku si fiican insha Allah isha noogu qaban doonaan ganacsatada ugu horreysay, maadaama aan nahay oo taarigadii aqbalay, gawaarideedii ay dekada kala soo degeenna ku xirtay. Marka aad baa usoo dhaweynaynaa, hambalyaa leenahay. Si fiican baa hawshana noogu dhamaatay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Ilaah baa mahad celinaynaa.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Maantay waxaa mahad iskale Alle subxaanahu wa tacaala oo noo suuro geliyey in dekedda Hobyo ay badeeco gaadiid ah ay nooga soo degaan. Runtii waan aga mahad celaynaa Alle subxaanahu wa tacaala. Saaniyan, marka labaad, waxaan aga mahad celaynaa kabaniga Baraarug oo runtii aad iyo aad uga howlan shaqadiisa. Maantana waxaan noqonnay dadka ugu horreeyay ee taargada Galmudug ka qaata dekedda. Way ku mahadsan yihiin maamulka iyo xubnaha nagala jooga dowladda Galmudug. Wabillahi towfiiq.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Magacaygu waa Maxamed Salaad Warsame. Waxaan maanta joognaa magaalada Hobyo, dekedda magaalada Hobyo, gobolka Mudug. Alla subxaana watacaala baa mahad iska leh. Marka xiga waxaan u mahad celinaynaa ikhyaartii naga saaciday businesska ama ganacsiga dekedda in wax ka soo degaan, oo ay u horeeyaan shirkadda Baraarug oo runtii keentay qalabkii wax looga dejinayay dekeddan. Waxaan hadda dejinaynaa maantay oo annaga baawur nooga degaysaa doontii labaad oo intii bil gudaheeda timaada. Alxamdulilah, inay Ilaahay mahadiisa ku noqotay inay maanta noo timaado, waan u mahad celinaynaa. Waxaa intaa weheliya, maanta waxaan joognaa annagoo taarigadii Galmudug, astaantii Galmudug iyo buuggii lahaanshaha gaariga, canshuurtii waddada oo 3 biloodka ahayd intiiba dowladda Galmudug ay noo keentay, qiimo jabanna ay nagu siisay, oo runtii waan uga mahad celinaynaa iyadana. Marka saaxiibadeeda kale oo dhammaan ganacsatada ah ee gaadileyda oo meesha ila safan, dhammaan waa gaadiley. Waxaan rabnaa, waxaan leenahay serviceka kale oo dowladda looga baahan yahay oo astaanta inay keento ku xigi lahaana waan ka sugaynaa wasiir dowlaha iyo isku duwaha gobolka Mudug iyo akhyaarta dhammaan nala joogta dowladda ku matalaysa. Waxaan rabaa inaanan meeshaan ka gudbin in naloo sameeyo canshuur dhaaf. Marka waxaan leeyahay ganacsatada kale ee reer Galmudugna kusoo dhiirada sida annagu aan ugu soo dhiiranay inaan maalkeena kusoo aamino, ugala degno Hobyo. Waa nabad, si sharaf leh wax nooga degeen, dowladdu waa noo canshuur dhaaftay, astaantiina waa naloo keenay oo taariga nambarkii Galmudugna waan haysanaa.
Anigoo ah Maxamuud Maxamed Macalin, maanta waxaan ku faraxsanahay gaadiidkan meesha dhinacayga wasiirada ka shisheeya aa uga jeedaan inaan kala soo degno degmada Hobyo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Ganacsatada Galmudugna waxaan leeyahay, war qof kastaa meeshiisa u maal gashtaye, meeshiina maal gashta, waana mahadsantihiin.